إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الشيخ الإمام الحافظ الحجة أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى من كتاب الجنائز، قال: باب ما جاء في قبر النبي صلى الله عليه وسلم وأبي بكر وعمر رضي الله عنهما. Baabu maa jaa, wixii yimi ayuu u baab yahay, fii qabri الnabiyi sala allahu calayhi wasalama, ay fii sifatihi, sifatu qabri الnabiyi sala allahu alayh wasalam, wixii ku yimid oo aathaara, wa Abi Bakrin, wa sifati qabri Abi Bakrin, wa Cumara radia allahu canhuma, iyo Cumarba. Waqowluhu tacaala caza wajal, waqowlu llahi tacaala caza wajal: faaqbarahu. Yani qaala alimaamu Albukhaari raximah llahu tacaala: qaala allahu, qowlu llahi caza wajala faaqbarahu, yani huma amaatahu faaqbarahu. Qaala: aqbartu arajula uqbiruhu ida jacalta lahu qabraa, waqabartuhu ay dafantuhu kifaatan yakuunuuna fiiha axyaaan wayudfanuuna fiiha amwaata. Alam najcal ilarda kifaatan, aayaddaas ujeeda. Imaam Albukhaari caadadiisa waxaa ah mowduuca markaas uu ka hadlayo. Hadda mowduucu ka hadlayo waa qabri, qabri baa laga hadlayaa. Waxyaalihii Qur-aanka ku soo arooray qabriga iyo waxa ka ag dhow dhow ayuu marka hore soo qaataa. Qur-aanka marka waxaa ku soo arooray Suuratu Cabasa: huma amaatahu fa aqbarah. Nacam, insaanka Rabbi baa abuuray, dabadeedna ajalkiisii iyo geeridiisii wuu dhintaa, dabadeedna waa la qabriyeeyey oo qabriga lagu duugaa. Marka fa aqbarahudaas buu soo qaatay. Marka kelimad fa aqbarahu markii sarfiga xaggiisa la aado waa ficil thulaathiya oo masiid ah, weliba ziyaada lagu daray, xaraf kale ziyaada lagu daray, afar buu noqday. Qabara isagoo ah ayaa alif lagu daro, aqbara laga dhigay. Marka la ziyaadada la ziyaadiyey macnuhu waa isbedelaya. Haddii la ziyaadiyo macnihii waa isbedelay. Marka waxaad leedahay aqbartu rajula, ninkii baan qabriyeeyey. Macnaheedu waa maxay? Aqbartu rajula uqbiruhu, labadii ficilba waa noo keenay, maadigiisii iyo mudaariciisii. Aqbara uqbiru, saasuu noqona mudaaricu. Aqbartu rajula uqbiruhu idaa jacalta lahu qabraa, haddaad qabri u qodo. Markaad qofka qabriga u qodo meydka ayaa waxaad leedahay aqbartuhu. Nacam.
Hulaasigiisu marka waa qabara. Qabartuhu haddaad tidhahdo marka, qabartuhu aliftii baad ka goysay, bimacnaa dafantuhu, qabrigii baan ku duugay waay. Labadaa macnay kala leeyahay, almacnaa yatagayar. Marka aqbara haddii la yihahdo bimacnaa xafara lahu lqabra, qabrigiiba u qoday oo u diyaariyey. Qabara haddii la yidhaahdana dafana, qabrigiibuu ku duugay, saasay noqona marka. Kifaatan, alam najcal ilarda kifaatan, suurat lmursalaat. Kifaatan laba macnoba way shamlinaysaa. Noloshayadii dhulka korkiisa Ilaahay ka yeelay, dafnigayagii iyo qabrigayagiina dhulkuu noqday. Marka macnaheedu waa maxay? Kifaatan ay yakuunuuna fiiha axyaa'an, markay nool yihiin dhulka korkiisa yihiin, wayudfanuuna fiiha amwaatan, markay dhintaanna dhulkiibaa lagu duugay. Idan mar kastaba dhulkiibaa wuxuu noo yahay mustaqar. Haddaanu nool nahayna dhulka korkiisaan ku noolnahay, haddaanu dhimanana asagii baa nala ku duugayaa. Wa hada min fadli illaahi tabaaraka wa tacala wa nicamihi calayna. Marka horena asaga dhulkaa nala ka abuuray, minha khalaqnaakum wa fiiha nuciidukum wa minha nukhrijukum taaratan ukhraa. Iyadaa nala ka abuuray, iyadaan ku noolnahay, iyadaa nala ku duugayaa, iyadaana laka soo bixinaya. Yani arlada baan ka hadlaya, arlada. Nacam. Curwatu can Caaishata radia allahu canha qaalat: in kaana rasuulu llah sala allahu calayhi wasalama layatacadaru fii maradihi ayna ana alyowm ayna ana gadan istibطaa'an liyowmi Caaisha, falama kaana yowmii qabadahu allahu bayna saxrii wa naxrii wadufina fii beytii. Nacam. Curwa wahuwa Curwata bnu Zubayr ibn Alcawaam radia allahu tacaala canhu can Caaisha raximah llahu tacaala, can Caaishata radia allahu canha, Caaisha buu ka wariyey. Caaisha waa habaryartii, gaaliban yarwi canha, cilmi badan buu Caaisha ka wariyey, waana waa habaryartii weeye. Qaalad waxay tiri Caaisha: inahu kaana, in kaana ay inahu shaniye, kaana wuu ahaa rasuulu llah sala allahu calayhi wasalama, rasuulkii Ilaahay wuxuu ahaa layatacadar fii maradihi, layatacadaru, wallaahi yatacadaru ay yatlubu alcudra, cudurdaar buu dalbayay. Muxuu cudurdaarka u dalbayaa? Fii ma yuxibuhu, waxaa nabigu uu jeclaa sala allahu calayhi wasalama, oo min alintiqaali ilaa beyti Caaisha. Nabiga sala allahu calayh wasalam markii hore oo xanuunku ku bilowday, ayaamihii hore hadba guriga uu leeyahaa loo rari jiray oo loo qaadi jiray. Wuxuuna lahaa tiscat nisaa, 9 haweena. Nabiguna uu u cadli samayn jiray. Wa maca daalika isagoo xanuunsan waa la qaadayay, hadba guri baa la geynayay. Markaasuu wuxuu hadba lahaa: ayna akuunu hadan, berri xaggeenahay? Nabigu wuxuu degdegsanayaa salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh guriga Caaisha buu aada u degdegsanayaa salawaatu ullaahi wasalaamuhu caleyh, oo aada buu u jeclaa. Ayna akuunu hadan buu weydiinayaa, ayna akuunu hadan. Haweenka nabigu marka way ku ogaayeen nabiga dareenkiisa iyo waxa uu rabo in ay tahay guriga Caaisha. Ayagiibaa markaa isu yimid, way showreen, waxay kulligood isku wada waafaqeen guriga Caaisha in lagu nabiga lagu sakaraadiyo salawaatu ullaahi wasalaamuhu caleyh. Marka tacadurku waa maxay? Dee nabigii wuxuu muujinayaa cudurdaar haweenkiisa kale inay u cudurdaaraan xaaladda hayse ee maradka ay jiranimo, waxa uu jecel yahay inay u fasaxaan oo ah in gurigii Caaisha lagu sakaraadiyo. Maxaa yeele dadku isku mid maaha, dadku xagga sakaraadinta iyo qofka jiran isku mid maaha. Nacam. Marka waxay leedahay la yatacadaru, wallaahi nabigu sala allahu calayh wasalam wuxuu cudurdaar dalbayay fii maradihi, jiradiisa uu jiran yahay, in guriga Caaisha lagu sakaraadiyo. Markaabuu wuxuu odhanayay: ayna ana alyowm, ayna ana hadan, maanta xaggeen ahay, berrise xaggeen ahaan doonaa. Istibtaa'an.
Yacni hadalka wuxuu sidaa u leeyahay, waxaa la dheeraadaa, la dheeraanayaa liyowmi Caaisha, maalintii Caaisha la dheeraatay, ila waa 9 haweenha lasoo marsiinaya, way la dheeraatay istibtaa'an liyowmi Caaisha, maalinta Caaisha ayaa la fogaatay. Marka waa shawq iyo hilow uu u hiloobayo in maalinteedii ay usoo degdegto. Almuhim, haweenkii nabiguna way u wada ogolaadeen. Falamaa kaana yowmii, Caaisha marka waxay leedahay, falamaa kaana yowmii, maalintaydu markay ahaatay, qabadahu Allahu subxaanahu wa tacaala, Ilaahay baa nabigii qibdooday, bayna saxrii wa naxrii, xabadkayga iyo dhuuntayda inta u dhaxaysa buu nabigu ku ruux baxay sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Wa dufina fii beytii, gurigaygiina waa lagu duugay. Yani waxay ka wadaa ayaamihii dambe oo dhan guriga Caaisha lagu sakaraadinayay, laakiin maalintuu ruux baxayana waxay ku beegnayd muddadeedii, dowradeedii ay ku beegnayd. Haddii sidii caadiga ay ku socon lahayd, maalintii dowradeedii ahaan lahayd buu nabigu ruux baxay sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Iyadoo marka nabigu xabadkeeda uu ku tiirsan yahay oo xabadkeeda iyo dhuunteeda inta u dhaxaysa uu sidaa ugu tiirsan yahay baa nabigu naftu ka baxday salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi. Wa dufina fii beyti, gurigayga ayaana lagu duugay. Meesha xadiidka loo soo deliishadana waa lafdigaas, wadufina fii beyti. Nabiga sala allahu calayhi wasalam qabruhu fii xujrati Caaisha, qolkii Caaisha ayaa qabriga nabigu yahay salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Curwatu can Caaishata radia allahu canha qaalat: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama fii maradihi aladii lam yaqum minhu: lacana allahu alyahuuda waannasaara ittakhaduu qubuura anbiyaa'ihim masaajida, walowlaa dalika ubriza qabruhu, gayra annahu khashiya aw khushiya an yutakhada masjida. Curwatu, wa huwa Curwatu bnu Zubayr raximah llahu tacaala, can Caaishata radia allahu canha qaalat: qaala rasuulu llah sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi, fii maradihi aladii lam yaqum minhu, xanuunkii uu nabiguba uunan ka kicinba uu u geeriyooday, nabigu wuxuu odhanayay: lacana allahu alyahuuda waannasaara, yahuud iyo nasaaraba Allaha la cararo. Sababtu waa maxay? Ittakhaduu qubuura anbiyaa'ihim masaajida, ambiyadoodii qubuurtoodii bay masaajid ka samaysteen. Uma cabaduuhum, markaasay caabudeen. Sidaa buu nabigu marka u lacanadaya. Kaana anabiya sala allahu calayhi wasalama yuxadiru ummatahu mima facala haaulaa'i fii qubuuri anbiyaa'ihim. Kaan nabigu waxaad moodaa inuu uga digayo ummaddiisa inay sameeyaan wixii ay sameeyeen yahuud iyo nasaara ay ku sameeyaan. Lacana allahu alyahuuda waannasaara ittakhaduu qubuura anbiyaa'ihim masaajid. Sidaa darteed qabri iyo masjidba waa la kala fogeeyaa. Qabri iyo masjid ha la kala fogeeyo. Masaajidku waa mowdicu alcibaadati lirabbi alcaalamiin, waa meel Ilaahay lagu caabudo. Qabriga haddii la keenana waxay sabab u noqonaysaa cibaadadii in Ilaahay cid kale loogu daro oo saaxibulqabriga la caabudo. Waana dhacday, way dhacday, waa waaqic, aad bay u dhacday. Waxaan arkay oo indhahaygaa saaray oonan cidna iiga sheekey lahayn qabri iyo masaajid isku dhex yaalla oo dadku markay salaada ka baxaan qabriga la tegayo oo la masaxanayo, yudcaa, xaajada loo sheeganayo meeshii Ilaahay xaajada loo sheegan lahaa oo la caabudi lahaa. Marka qabri iyo masjidba waa la kala dheereeya, wailaa qofkii isku meel ka dhigay fa huwa malcuunun calaa lisaani rasuuli illaahi sala allahu calayh waalihi wasalam, rasuulkii Ilaahay carabkiisiibuu ku lacanadan yahay. Caaisha waxay leedahay: walowlaa daalika, digniinta nabigu bixiyey haddaynan jiri lahayn, ubriza qabruhu, nabiga qabrigiisa waa la muujin lahaa, meel bannaan oo baa laga dhigi lahaa oo dadku markaa intay yimaadaan ay ku tukadaan, ku tukanayaan, ay ku baryayaan. Laakiin hadda waa la xareeyey, hadda waa xaraysan yahay, waa xiran yahay. Nacam, qolkii meeshuu nabigu ku geeriyoodana sida ahayd waa xirnay.
Nacam, mar bay sidaa noqotay runtii waqtigii nimanka la yihahda Bani Umaya, markay qurafkii iyo qolalkii haweenka nabigoo tirada badnaa bay masaajidkii ku dareen, laakiin intii qabriga ahayd derbi yaroo gaaban bay ku wareejiyeen ama makshuuf bay ka dhigeen. Marka waxaa la arkay dadka inay ku tukanayaan. Waqtigii Waliid ibn Cabdilmalik ayuu marka amar bixiyey, Cumar ibn Cabdilcasiisna uu Madiine madaxda ka ahaa, in kulligiisoo dhanba la xiro, marka derbiga la dheereeyo oo dadka laga xiro si aynan ugu tukan qabriga. Marka saasay leedahay, lowlaa dalika ubriza qabruhu, qabrigiisa waa la muujin lahaa. Hayra annahu nabigu sala allahu calayhi wasalam khashiya, wuxuu ka baqay, aw ama ma ahe nabiga ma ahane, khushiya waxaa laga baqay oo saxaabadii nabigu ay ka baqeen ama Caaisha lafteeda, an yutakhada masjida, in qabriga laftiisaba masjid laga dhigto. Saa darteeda waa la xiray, waa xiran yahay hadda, waaba xiran yahay kulligiisoo dhanba, meel uu ku jiro nabigu sala allahu alay wasalam oo qabrigu yahay lama garanayo. Xoogaa dadka hadda waxayba ku sameeyeen nooc min atadliila, dhulkii oo dhan, xataa xujarkii nabiga oo dhana la wada xiray, caradii dhan baa wada la xiray oo wada xadiid iyo shabaq keliya laga dhigay. Marka albaabo unbaan arkaynaayo, midkan korkiisa waxaa ku qoran nabiga sala allahu calayh wasalam, kan waxaa ku qoran Abubakar, kan waxaa ku qoran waxaa weeyaan Cumar. Dadku marka waxay moodaan saddexdan irdood inay kala yihiin, mana aha. Yacni waxaa laga yaabaa irdahan inaynu ahayn oo kasii dambeeyo, waa un hal meela, laakiin dadka unbaa un la wareerinaya meele. Haddaad fiirsana meel qabriya midna arki maysid, lamaba yaqaan, lamana galo, lamana galo. Nacam. Marka waxay leedahay an yutakhada masjida, in masjid laga yeesho ayaa laga baqay, saasaa marka loo xidhay. Abu Bakr bnu Cayaash can Sufyaan Attamaar annahu xadatahu annahu ra'aa qabra annabiyi sala allahu calayhi wasalama musanama. Nacam. Abu Bakr ibnu Cayaash baa wuxuu ka warinayaa Sufyaan Attamaar, Sufyaan ibnu Dinaar Attamaar, min kibaari atbaaci ataabiciin, laysa taabiciyan, inama huwa min atbaaci attaabiciin, weliba min kibaarihim buu ka mid ahaa Sufyaan ibnu Dinaar Attamaar. Annahu Sufyaan xadatahu, Abu Bakr ibnu Cayaash buu u sheegay, annahu ra'aa qabra annabiyi sala allahu calayhi wasalama, qabrigii nabiga inuu arkay, musanaman ay murtafican qaliilan qadra shibrin, in yar buu kor dhulka uga kacsanaa. Sanaamku waxaa weeyaan waa kuruska geela. Kuruska geela waa ka sarreeya soo maaha neefka geela jirkiisa kale, saasuu marka dhulka uga sarreeyey. Musanaman ay murtafican irtifaacan qaliilan qadra shibri. Marka laba siyoodba way tahay in qabrigii la muujiyo oo musanam laga dhigo, laakiin aan laga dheeraynin qadra shibrin, inaan laga dheerayn, iyo in musatax laga dhigo dhulkaba laba sino labadaba. Shaaficiyadu maalan Imaam Shaafici iyo in badanoo shaaficiyada ka mid ihi waxay fadilayaan in laga dhigo musatax oon dhulkaba laga garan, laakiin in maaragtay muxuu ahaa kor loo qaadana way jirtaa musanaman. Waxaa kaloo la isku qabsadaa qisadan hadda Sufyaanu Tamaar uu sheegayo, ma waqtigii nabigay ahayd sidaan musanam qabrigu u ahaa mise bacda dalika laga dhigay? Culimada qaarkood ba waxay leeyihin bacda dalika laga dhigay, wa ilaa nabiga sala allahu aleyh wasalam qabrigiisa iyo qabriga Abubakar iyo Cumar kulligood wuxuu ahaa musatax. Markii la dumiyey oo muxuu ahaa masaajidka la tawsicada lagu sameynayey Bani Umaya waqtigoodii ayaa sidan loo galay ayaa culimmadu leeyihiin. Marka dadkii dambe waxa ay sameeyeen iyagu warkoodu ictibaar male, daliil ma noqon karaan, daliil ma noqon karaan. Oo ninka la yidhaahdo Moxamed ibni Abi Bakrin Asidiiq, Alqaasim, Qaasim ibni Moxamed ibni Abi Bakrin Asidiiq, oo Caaisha iyo eedo u ahayd, weliba Caaishana cilmiga ka bartay, ayaa ka codsaday inuu Caaisha tusiyo, ay tusiso qabriga nabiga sala allahu calayh wasalam. Wuxuu warinaya inuu musatax ahaa, musatax taqriiban u dhow, wax yar buu muuqday, musanam ma ahayn. Marka satxi dhulka la dhisamana waa ka sarreeyey wax yar, musanamkaasna waa ka hooseeyey. Sidaas marka waxay leeyihiin Hadda qisadan sifadan uu ninka la yihahdo Sufyaan ibn Cabdillaahi bni Tamaar ou sifaynayo uu leeyahay musanan buu ahaa, waa bacda nabiyi, bacda maa dufina, bacda asaxaaba wixii ka dambeeyey wey bay leeyihiin. Almuhim, Imaamu Shaafici wuxuu fadilaya isagu musatax in laga dhigo, dhulka lala simo, laakiin haddii laga sara mariyo wax yar oo noo tilmaami karta meeshu inay qabri tahay aan ku garan karno, ama aan shibri la dhaafsiin, sidaasa afdala. Hishaam ibni Curwa can abiihi lama saqata calayhim alxaa'itu fi zamani alwaliid ibni Cabdilmalik akhaduu fi binaa'ihi fabadat lahum qadamun fafazicuu wadanuu anaha qadamu nabiyi sala allahu calayhi wasalama, wadanuu anaha qadamu nabiyi sala allahu calayhi wasalama, fama wajaduu axada yaclamu dalika xata qaala lahum Curwa: laa wallahi ma hiya qadamu nabiyi sala allahu calayhi wasalama, ma hiya ila qadamu Cumar radia allahu canhu. Hishaam ibni Curwa can abiihi Curwa lama saqata calayhim alxaa'id, markii derbigu uu ku soo dhacay qubuurtii, yani qabru nabiyi sala allahu calayh wasalam wa qabru Abi Bakrin wa qabri Cumar, derbi baa kusoo dumay, derbigii qabriga ka mid ahaa. Fii zamaani alwaliid, ay fii zamaani alwaliid ibni Cabdilmalik ibni Marwaan, waqtigiisii uu imrada hayay, imaarada hayay, akhaduu waxay bilaabeen fii binaa'ihi inay dhisayaan jidaarkii, xaa'idkii inay dhisayaan. Fabadat lahum, waxaa u soo muuqatay qadamun, lug, lug baa soo baxday, yacnii qabrigiibaa dalooshamay, marka lug bay arkeen. Marka fafazicuu, markaabay naxeen oy argagaxeen. Wadannuu, waxayna maleeyeen annaha qadamu nabiyi sala allahu calayhi wasalama, nabiga lugtiisii inay tahay. Famaa wajaduu, ma aynan helinin axadan axad yaclamu dalika, arrintaa garanayo kala sooci kara, xataa qaala lahum Curwa, ilaa uu Curwa uu yidhi, waa Curwa ibnu Zubayr, laa wallaahi, laa buu yidhi, maya wallaahi, ilaah baan ku dhaartaye, maa hiya qadamu rasuuliillah, qadamu nabiyi sala allahu calayhi wasalam, lugtii nabiga maaha, maa hiya ilaa qadamu Cumar radia allahu tacaala canhu, waa lugtii Cumar buu yidhi. Almuhim, culammada waxay yidhaahdaan markii guryihii iyo qolalkii la dumiyey oo lagu daray masaajidka, waa laga reebay xujrada, sideedaa loo daayey. Marka derbigii waa jilcay, marka derbigii qabriga ku wareegsanaa oo awalna gaabnaa waa jilcay, marka wuu soo dumay qaybtiisa galbee, muxuu ahaa, Koonfur Galbeed jirta baan dhihi lahaa, bariga jirta ayuu ka soo dumay, markaasuu qubuurtii kusoo duldhacay. Marka qabrigiina kolley waxbaa gaaray oo ku duldhacay, ila derbi xoog badan buu ahaa. Markii marka waa la dhis, hala dhisaalay. Marka waqtigaasna magaalada Madiina waxaa amiir ka ahaa Cumar ibn Cabdilcasiis min qibali Alwaliid ibn Cabdilmalik. Marka dhagaxdii iyo wixii markii la aruuriyey oo godkii la qodayey ayaa qabrigii marka waxaa soo muuqatay lug, lug baa soo baxday, yani qadamkii ilaa shanshada ilaa jiribka laga gaaro baa soo baxday, oo ada lug nabad qabta ah, waa nabad qabta ah, yani taqriiban waxaa lagu dhow yahay 70 sano, yani 90, 80 sano, 80 sano baa maadii qabriga ku jireen lug nabad qabta. Dadkii marka waa la naxay, waxaa loo qaatay oo la mooday inay lugtii nabiga tahay sala allahu calayh waalihi wasalam. Axad saxaabadii ka mid ahoo noolina ma jiro, saxaabadu kulluhum maatuu, kulluhum maatuu, laa axad yacrif. Waxaa ugu dhowaaday inuu ka warramo caddeeyo Curwa ibnu Zubayr. Marka Curwat ibnu Zubayr sideebuu u kala gartay yani lugta nabiga sala allahu calayh wasalam iyo lugta Abubakar? Wuu anfiyey inay lugtii nabiga tahay sala allahu calayh wasalam. Laa wallaahi maa hiya qadamu nabiyi sala allahu calayh wasalam, wuu ku dhaartay, ma aha lugtii nabiga sala allahu calayh wasalam ee waa lugtii Cumar. Laba siyoodba waa dhici kartaa, maadaama Caaisha ay habaryartii ahayd oo cilmiga aada uga wari jiray, inay iyadu uga warantay sala allahu calayhi wasalam nabiga sifadiisii khalqiga ahayd.
Qadamkii, lugtii, gacantii, wixii oo idil kaannamaa inuu nabiga arkay sala Allahu calayhi waaalih wasalam. Marka sifadii lugtii nabiga lahayd inayna lahayn taa inuu ku gartay way dhici kartaa. Waxay kaloo ku garan karaa mawaaqicda ay ku kala duugan yihiina kala duwaneed. Yani maalan meydka waxaa loo dhigaa midigtaa loo dhigaa, soo maha? Qibladana waa loo jeediyaa. Marka qolkii Caaisha markii lagu duugay nabiga sala Allahu alay wasalam, qabriga ee qiblada loo jeediyo, madaxiisu wuxuu jirayaa galbeed, luguhuna waxay jirayaan bari bay jirayaan. Abubakar waxaa lagu duugay nabiga gadaashiisa, dhabarkiisa dambe. Labada qabrina waxaa u dhaxaysa hal diraac bes, qabriga nabiga sala Allahu alay wasalam iyo qabriga Abibakar. Lama simin marka labada qabri. Qabriga Abubakar baa in yar gadaal loo durkiyey madaxa. Marka qabriga Abubakar wuxuu ku aadan yahay garbaha nabiga sala Allahu calayhi waaalih wasalam. Cumar baa haddana lagu duugay, lama simin qabrigii Abubakar iyo qabrigii Cumar. Cumar baa gadaal loo dejiyey. Markaabaa waxaa weeyaan maaragtay muxuu ahaa, wuxuu ku aaday marka madaxiisu fii wasati Abi Bakar. Markaa lugihii nabigu ku aadan yahay madaxa ninka la yidhaha Cumar, lugaha nabigu meesha qabrigiisu joogay ayaa madaxiisu ku aadan yahay. Marka isagaa ugu dheero derbiga lugihiisa, marka waxay jiraan derbiga bari. Marka halkaas buu derbiguna ku soo dhacay oo qabrigu jebiyey. Waxaa weeyaan marka waa qabriga Cumar. Waxaa marka u dhaxayn kara Cumar iyo madaxiisa iyo nabiga maaragtay lugihiisa, yani taqriiban intaa inaga noo dhaxayso kaleeto, yani 2 mitir oo kale u dhaxayn karta iyo wax la mid ah. Qiyaastaas inuu kusoo saarana waa suuragal. Qiyaastaas inuu kusoo saarana waa suuragal, oo inta fiiriyo qiimeeyey uu yidhi maya, lugaha nabigu halkan ma soo gaarayaan, ilaa qolku waa weynaa, soo maaragti, lugaha nabigu halkan ma soo gaarayaan, waa lugahii Cumar. Sida inuu ku gartana waa suuragal. Almuhim jazam inuunan ahayn lugtaana lugtii nabiga sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Qaala wuxuu yidhi laa, ninka la yihahdo Curwa ibnu Zubayr baa odhanaya, nacam, laa wallaahi maa hiya qadamu nabiy sala Allahu calayhi wasalama, lugtii nabiga maaha, maa hiya ilaa qadamu Cumar, waa uun lugtii Cumar buu yidhi radia Allahu canhu. Markaasaa marka dadkii degeen. Marka awal naxdintu waxay ka haysaarmay lugtii nabiga tahay sala Allahu calayh wasalam, qabrigii nabigood qodeen ithmi iyo dembi kaga yimaadaa. Kadib waa islaaxiyeen, waana dhiseen derbigii, derbi xoog badan baa laga dhigay. Hishaam can abiihi can Caaishata radia Allahu canha annaha awsat Cabdallaahi ibna Zubayr radia Allahu canhuma: laa tadfinnii macahum wadfinnii maca sawaaxibii bilbaqiic laa uzakkaa bihi abada. Hishaam ibni Curwa can abiihi Curwa can Caaishata radia Allahu tacaala canha annaha Caaisha awsat, waxay dardaarantay Cabdallaahi bna Zubayr. Cabdillaahi bna Zubayr waxay u dardaarantay oy habaryar u ahayd. Curwuu la dhashay Cabdulaahi. Cabdulaahi baa weynaa, Cabdulaahi baa weynaa. Curwa oo xadiidka ka warinaya iyo Cabdullaahi bna Zubayr waa walaalo, labadoodaba waxaa dhashay Asmaa binti Abi Bakrin Asidiiq. Cabdulaahi marka waa curadkii. Cabdulaahi baa marka wuxuu ka noqday Khaliif waqtigii khilaafadiisii. Khilaafadiisa Maka iyo Madiina, Maka u ahayd magaalo madax u ahayd, iyo Madiinana isagay soo hoosgeshay. Marka Caaisha la dardaarmaysa Cabdullaahi bni Zubayr, marka waxay ku tiri: laa tadfinnii, ha igu duugin, macahum ay maca anabiyi sala Allahu calayh wasalam wa Abi Bakrin wa Cumar, ha igula duugin. Yani meesha marka waxaad ka fahmaysaa qurfadii Caaisha saddexdan markii lagu duugay in Caaisha ku filan oo qabri looga dhigi karo inay guriga ka hartay weli. Marka waxay tiri maya, ha igula duugin. Xadiidka ka dambeeyana wuxuu noo ishaarayaa inay jeclayd nabiga sala Allahu calayhi waaalih wasalama iyo Abubakar in lagula duugo. Maxaa isbedelay? Cilo way sheegtay, cilo kalena waa jirtaa. Markii hore dee nabiga iyo zawjkeedii iyo aabaheed baa ku duugnaa, hadda Cumar baa kusoo biiray, Cumar baa kusoo biiray. Marka saasay leedahay Laa tudfinnii, ha igu duugin, macahum, iyaga la jirkooda ha igu duugin, yani gurfada ha igu duugin oo ha ila duugin nabiga sala Allahu alay slam iyo Abubakar iyo Cumar. Wadfinnii, iduug bay tiri, maca sawaaxibii, sawaaxibtaydu meeshay ku duugan yihiin igu duug anigana. Sawaaxibtay sheegaysaahi waa baqiyatu aswaaji nabiyi sala Allahu calayhi waalihi wasalam, haweenkii nabiga oo kale ayaguna waxay ku duugan yihiin Baqiic. Wadfinnii maca sawaaxibii bilbaqiic, Baqiic igula duug. Sababtuna waa maxay? Laa uzakaa bihi abadaa, la iguma faaninayo, bihi ay bidafni macahum, in ayaga magacooda la igula duugo la iguma faaninayo abadan weligeed. Yacni faanka iyo dadku inay ku ammaanaan oo yidhahdaan alla Caaisha nabigii bay la duugan tahay, saabay saasay tahay, saasay tahay, dadku ku xadgudbaan bay diideysaa, taasay diideysaa. Laa uzakaa bihi abadaa, laa uzakaa ay laa uhna, la ima ammaanayo, layguma ammaanayo, bihi ay bidafni macahum, la duugitaanka laygu duugay sababteeda layguma ammaanayo abadan, weligay layguma ammaanayo. Iga dhaaf halkaa, iga daa. Nacam, sidii baa la yeelay. Marka Camr bni Maymuun Alawdiyu qaala: ra'aytu Cumar bn Alkhadaab radia allahu tacaala canhu qaala: ya Cabdallah bna Cumar, idhab ila umi lmu'miniina Caaishata radia allahu canha faqul yaqra'u Cumaru ibnu Alkhadaab calayki assalaam, ثuma salha an udfana maca saaxibaya. Qaalat: kuntu uriidu linafsii fala uuhiranahu alyowma cala nafsii. Falama aqbala qaala lahu: ma ladayk? Qaala: adinat laka ya amiira almu'miniin. Qaala: ma kana shayء ahama ilaya min dalika almadjac, faida qubidtu faxmiluunii ثuma sallimuu ثuma qul yasta'dinu Cumar ibn Alkhadaab, fain adinat lii fadfinuunii waila faruduunii ila maqaabir almuslimiin. Inii laa aclamu axada axaqa bihada alamri min haؤulaaءi الnafr aladiina tuwufiya rasuulu allah sala allahu calayhi wasalama wahuwa canhum raadin, faman istakhlafuu bacdii fahuwa alkhaliifatu, fasmacuu lahu waatiicuu. Fasama Cuthmaana wacaliya waطalxata والzubayra wacabdالraxmaan bni Cawf wasacd bni Abi Waqaas. Wawalaja calayhi shaab min alansaari faqaala: abshir ya amiira almu'miniin. Faqaala: laytanii abshir abshir ya amiira almu'miniin bibushra Allahi kana laka min alqadami fi lislaam ma qad calimta, ثuma istukhlifta facadalta, ثuma الشhahaada bacda hada kulihi. Faqaala: laytanii ya bna akhii wadalika kafaafan laa calaya walaa ilaya, uusi alkhaliifata min bacdi bilmuhaajiriina alawaliin khayra an yacrifa lahum xaqahum wa an yaxfada lahum xurmatahum, wa uusiihi bilansaar khayra aladiina tabawa'u addaara waliimaan an yuqbala min muxsinihim wayucfaa can musii'ihim, wa uusiihi bidimati illahi wa dimati rasuulihi sala allahu calayhi wasalama an yuufaa lahum bicahdihim wa an yuqaatala min waraa'ihim wa an laa yukallafuu fowqa taaqatihim. Xadiidkan waa xadiid runtii aad iyo aad u cajo badan, dhowr mas'alo buuna ka hadlaya. Masalada ugu horeysaahi waxaa weeyaan Cumar ibn Alkhadaab radia allahu tacaala canhu dhimashadiisii, inkastoonan aad iyo aad u caddayn, laakiin qisadan ka qaadanayna. Dhimashadiisu waxay ahayd, waxaa dilay nin la yidhaahdo Fayruus Abulu'lu'ah Almajuusi. Abulu'lu'a Almajuusi.
Kaana ghulaaman lilmugiira bni Shucba. Mugiira bni Shucba wuxuu ahaa addoon. Addoomaha marka dhowr siyood baa loo isticmaalaa. Ninkan lahwe milkigooda leh, imaa inuu isaga u khidmeeyo, u shaqeeyo, wa ima in xorriye la siiyo, la yidhaahdo markaa shaqayso, laakiin intaa keen, qadar mucayana in la saaro, inta kalena adaa leh. Nin aada xirfad u yaqaanana waa ahaa, xirfad badan buu yaqaanay, xiraf badan buu yaqaanay. Sababta unbaa la sheegaya, laakiin waxaa laga yaabaa inay sababtu kasii fogeyd. Marka dacwow ka keenay Almugiira bnu Shucba oo Cumar uu ku dacweeyey, wuxuu yidhi ha iga fududeeyo kharaajka ee Mugiira bnu Shucba la hadal. Marka Cumar waa weydiiyey, wuxuu yidhi muxuu kaa qaadaa? Intuu ka qaado uu sheegay. Markaasuu ku yidhi maya, intaaba hadday tahay kuguma badna, xirfadaada iyo shaqadaada markii la eego kuma badna, saa darteed lama hadlayo, ee intaa waad gudi kartaa ee gud. Ile xirfo badan buu yaqaanaa. Tiibuu ugu carooday marka, yani waa sida la qoro, laakiin waxaa dhici karta inay ka dambaysay aydi kale, gacmo kale. Marka saanic buu ahaa, toori laba boglaa buu samaystay marka oo soofeeyo yani xiirto ah. Markaasuu haddana sumeeyey, sun maaragtay ku dhayey. Cumar oo aroortii dadka salaada tujinayo, salaaddii ku jira, buu 7 miya mise 8 dacno buu ku dhuftay oo sumaysan maaragta. Sidaasuu marka ku dhintay ninka la yidhahdo Cumar, geeridiisu saasay ahayd. Isla markii naftu kama bixin, wuu noolaa, wuu dardaarmay, dardaaramo badan buu bixiyey. Ilaa khaliifatulmuslimiin uu ahaa, khaliifadii inuu wareejiyo, inuu dardaarmo, waxyaalo badan. Qisadu marka xadiidku wuxuu ka bilaabmayaa maadaama uu yani ay muuqato inuu dhimanayo, yani shaki la-aan, Caaishuu fariinuu dirsaday uu ka codsanayo inay u fasaxdo in lagula duugo nabiga sala allahu calayhi wasalam iyo Abubakar, ilaa waa qolkeedii. Caaisha maa zaalad inay weli qolkeedii degan tahay, yani intii nabigu keligii uu yani ku aasnaa waa qolkeedii deganeyd. Waliajli dalika wax sataarada kuma ay xirin baynaha wa bayna alqabri. Limaada? Liannaha zawjuha. Abubakar baa lagula aasay, sidii u deganeed, sidii ayay u deganeed, weli ma aynan sataaro uma samaysan. Oo waxay dhihi jirtay yaan sataarada ka samaysanaya, ka xijaabaya zawjii wa abuuya, waa aabba, waa zawjkayga iyo aabbahay. Sidii bay u deganeed. Qaybta marka guriga ay ka deganeyd iyadu, haddii ay iyadu geeridu ku timaado ayadaa u dhigatay. Cumar markaasuu markaa ayuu ka codsanayaa, ilaa ayada xaq u leh. Marka waa midda uu leeyahay marka ninka la yidhaahdo Camr bni Maymuun Alawdiyu qaala ra'aytu Cumar bn Alkhadaab radia allahu tacaala canhu, Cumar bn Alkhadaab ayaan arkay, qaala uu yidhi, Cumar baa odhanaya, yaa Cabdallaahi bna Cumar, wiilkiisii buu u yeeray Cabdullahi bni Cumar, yaa Cabdallaahi bni Cumar, idhab ilaa ummi lmu'miniina Caaisha, umma almu'miniina Caaisha aad oo u tag, radia allahu canha, faqul waxaad tiraahdaa, iyada u tiraahdaa, yaqra'u Cumaru ibnu Alkhadaab calayka asalaam, Cumar ibn Alkhadaab salaam buu kugu akhrinayaa, wuu ku salaamayaa, sidaa iga gaarsii. Salaam ka bacdi, uma salhaa, waxaad weydiisaa ood u sheegtaa ood ku tidhaahdaa Cumar wuxuu kaa codsanayaa an udfana, in la iigu duugo, maca saaxibaya, labadaydii saaxiib in la ila duugo. Yani wuxuu u jeedaa nabiga sala allahu calayhi wasalama iyo Abubakar, lianna waa saaxiibaah, ma kala hari jirin. Waliajli dalika marar badan waxaad maqlaysaa nabigoo leh ji'tu ana wa Abu Bakrin wa Cumar, dahabna ana wa Abu Bakrin wa Cumar, ma kala hari jirin salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Marka waxaad ii weydiisaa buu yiri, ku tiraahdaa an udfana maca saaxibaya, labadeydii saaxiib in layla duugo.
Qaalad waxay tiri markaa Caaisha markii fariintii loo keenay, kuntu waxaan ahaabay tiri uriiduhu, yacni kii doonaya meesha ma mowdican Cumar iga codsanayo, aniga unbaa doonayay, linafsii, naftaydaanu doonayey in la ila duugo, maca zawjii wa abuuya, aabbaha iyo zawjkaygii, zawjkaygii oo nabigii Ilaahay sala allah alay wasalam iyo aabbaha in la ila duugo anaa rabay, mowdican anaa u haystay. Laakiin bay tidhi, fala uuhirannahu lyowm, maanta waan doori oo naftaydan ka doori, calaa nafsii, naftaydan ka doori oo Cumar baan u doori. Maaragta, yacni ayadii oo jecel ayay nafteedii ka doortay oy Cumar u doortay. Sidii buu la noqday ninka la yidhaahdo Cabdullaahi bni Cumar. Cumar waa sugayaa bifaariqi sabri jawaabta u iman doonta, si hilow badan leh oo degdegsiyaabuu u sugayaa. Falamaa aqbala Cabdullaahi bni Cumar markuu yimid, qaala wuxuu yidhi Cumar, maa ladayk, maxaad wadaa? Maa ladayka, ay khabar cinda macak, maxaad wadaa? Qaala wuxuu yidhi, adinat laka, way kuu idantay Caaisha, yaa amiira almu'miniin, amiira almu'miniin, way kuu idantay Caaisha, way ku siisay. Qaala wuxuu yidhi, maa kaana, ma ahaanin, shay-un shay ahama ilaya, iiga muhiimsan, min dalika almadjac, madjacaas iyo mowdicaas inuu qabriga iga noqdo wax iiga muhiimad badnaa ma jirin. Marka farix aad buu ugu farxay radia allahu tacaala canhu. Laakiin waxaa dhici karta Caaisha calaa madad, iyadoo diideysa inay Cumar huri weysay oo ina nafteedu laa tatiibu bidalika nafsuha, nafteedu ayna weli ku deganayn, taasuu ka baqayaa. Dardaaran kaleu siiyey marka wuxuu yidhi, faidaa qubidtu, haddii nafteyda Ilaahay qibdoodo oo nafteyda la qaato, faxmiluunii, iqaada, yacni markii la tajhiiziyey oo la kafanay oo la waxay, meydkayga qaada, adinkoo isida Caaisha ula taga, uma sallimuu, maaragta, salaama, uma qul, adiga Cabdiraxmaana u dheh, yasta'dinu Cumar bn Alkhadaab, Cumar ibn Alkhadaab wuxuu kaa idan dalbayaa wixii aada u idantood u ogolaatay meeshii in lagu duugo, sidaa ku dheh. Fain adinat lii, hadday ii idanto, fadfinuunii, iduuga, igu duuga meeshii. Marka nabiga iyo Abubakar sala allahu alayh waali wasalam iyo Abubakar radi allahu tacaala canhu ila duuga. Wailaa, ay in lam ta'dan, markaa haddaynan idnin, farudduunii ilaa maqaabiri lmuslimiin, ii celiya meesha muslimiintu ku dugan yihiin oo baqiica, halkaa igu duuga. Intaasoo warkii ku saabsanaa isti'daankii Cumar uu ka idan dalbay Caaisha in meesha lagu duugo, halkaabuu jooga. Bardoo Caaisha markii horena waa u idantay, markaan dambena taabat nafsuhaa, waa u idantay, waana lagu duugay. Ayib, jumladan marka inii la aclamu axada axaq kuma xirna qaybta hore, waa ka go-an tahay, waa qadiyad kale, waa masale kaloo mustaqila, waa masale kaloo mustaqila. Masaladani waxay ku saabsan tahay khilaafada. Khilaafadu intii nabigu noolaa sala allahu calayhi wasalam, nabiga ummadda u talinayey. Markii nabigu geeriyooday qof kale uma magacaabin, qofna nabigu uma magacaabin, hebel madax ha noqdo iyo hebel madax ha noqdo midna ma odhan. Laakiin calaamaad badan baa jiray oo Abubakar ku saabsanaa, oo weliba intuu nabigu jira xanuunku hayay Abubakar buu u idnay salaadda inuu tujiyo, naa'ib uga noqdo. Mar baa Cumar galay salaada, uu codkiisa maqlay oo nabigu uu nacay oo yidhi, aba allahu warasuuluhu waalmu'minuuna ilaa Abaa Bakrin, Alle iyo rasuulkiisa iyo mu'miniintu weydiideen Abubakar mooye. Waxaa kaleeto hadallada nabiga ka mid intuu sakaraad ka ahaa, kullu khawkhatin tusad ilaa khawkhatu Abi Bakrin, khawkhata Abi Bakrin, yacni irdaha gooni goonidaahee guryaha u furan oo dadka goonida u furnaa, xataa khawkhadii nabiga sala allahu calayhi wasalam waa la xiri ilaa khawkhata Abi Bakrin.
Abubakar mooye. Markii intaasoo dhan la isu geegeeyo, waxay u socotay Abubakar. Waliajli daalika muslimiintu yidhaahdeen markii la yidhahda yaan ka dhiganaa, rasuulkii Ilaahay oo nool baa diinka yagii uga raalli noqday, ma adduunyada yadaan uga raalli noqon weynay? Marka muslimiintaa doorteen marka Abubakar cala alijmaac bay ku doorteen. Nacam, Abubakarna saasuu ahaa. Abubakar markuu dhimanayey Cumar buu magacaabay, Cumar buu cayimay. Cumar waa adiga buu yidhi, intuu noolaay buu khilaafada ku wareejiyey. Cumar markuu arkay inuu dhimanayo cidna kuma wareejin. Hal mid buu tamaniyey, Abuu Cubaydat ibnu Ljaraax hadduu noolaan lahaa isagaan ku wareejin lahaa buu yidhi. Haddii Ilaahay i weydiiyo Abuu Cubayda maxaad u dooratay la yidhahdana, waxaan odhan lahaa Ilaahu rasuulkaagiibaa ku tilmaamay inuu yahay amiinu haadihi lumma, ummaddan amiinkeedii inuu yahay, qofkii ugu ammaanada badnaay buu ahaa Abuu Cubayd ibnu Ljaraax. Laakiin Abuu Cubayda maata qabla Cumar, Cumar ka hor buu dhintay. Intii kaleeto oo khulafaa uraashidiin ahaa wixii ka soo haray Abubakar waa joogaan, waa wada nool yihiin, kulligood waa nool yihiin. Abuu Cubayda iyo Abubakar mooye intii kale waa wada nool yihiin, Cumar oo sakaraadahoo hadda dardaarmayaba mooyaane. Marka wuxuu sameeyey intii kaleetoo dhan buu ururiyey. Marka haddii laga reebo Saciid ibnu Zayd oo maqnaa, Saciid ibnu Zayd oo maqnaa ilma adeer ahaayeen Cumar, intii kale Cuthmaanaa joogay, Cali baa joogay, Cabdiraxmaan ibni Cawf baa joogay, ninka la yidhaahdo Sacd ibni Abi Waqaasaa joogay, waa la wada joogay kulligood. Waa arki doonaa xadiidkan, waa noogu iman doonaa. Ayagii buu kulmiyey marka, ayagii buu lajnadhan ka dhex dhigay oo yidhi intiinaan adinku ka shawra, shuuruu dhex dhigay, ciddii aad u doorataan unbaa Khaliif ah. Maaragta ayagana muxuu ku soo socday siduu xadiidka sheegi doono, rasuulka Ilaahay sala Allahu calayh wasalam ayagoo isagoo raalli ka ah ayaa rasuulkii geeriyooday. Marka hadalkuu yidhi marka waa kana, yani nimankan buu u dhiibay, hal qofa ma magacaabin, laakiin ayagu dhex dhigay inay iyagu ka showraan, cid kale go-aan ka gaari mayso, iyagaa go-aan ka gaaray. Wuxuu yidhi innii anigu laa aclamu ma ogi axadan axad axaqa bi hada alamri, amarkan oo khilaafada muslimiinta ah cid uga xaqnimo badan min haaulaa'i nafar, jamaacadaas, aladiina jamaacadaasoo tuwafiya rasuulu llah sala Allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay la oofsaday, wa huwa canhum raadin, isagoo nabigu raalli ka yahay. Jamaacadaas nabiga la oofsaday isagoo raalli ka yahay cid uga habboon ma garanayo. Faman istakhlafuu, jamaacadoodiina wuxuu ka dhigay shuurada ka talinaysa cidda khaliifada noqonaysa. Faman istakhlafuu, ciddii Khaliif laga dhigo bacdii aniga gadaashayda oo ayaga ka mid oo min haaulaai nafar bacdii, yani ayaga ka mid ah oo Khaliif laga dhigo, fa huwa alkhaliifa, isagoo baa khaliifa. Qof ma magacaabin, laakiin yani intaa majmuucada oo min alcasharati almubashiriina biljanna ahaa oo rasuulka Ilaahay oo raalli ka la oofsaday ayuu yidhi ayaga ugu xaqnimo badan, ayaguna si wada jira ha uga wada tashadeen, qof bay iska soo dooranayaan, kaa ay iska soo doortaan unbaa ahaanaya alkhaliifa. Marka haddii uu khaliifo idiin noqdo, fasmacuu lahu, isaga maqla, wa atiicuu, isagana ateeca. Intaas buu ummaddii u dardaarmay, raggiina waa magacaabay. Marka fasamaa Cuthmaan wa Caliyan wa Talxa wazubayr wa Cabdiraxmaan ibni Cawf wa Sacd ibni Abi Waqaas, waa lixdaas maarata: Cuthmaan ibni Cafaan, Caliya bni Abi Taalib, Talxata bni Cubaydillaah, Zubayr bni Alcawaam, Cabdiraxmaan ibni Cawf, Sacd ibni Abi Waqaas. Intaabuu magacaabay. Cabdiraxmaan ibni Cawf iyo Sacd ibni Abi Waqaas waa Zuhriyiin, waa Zuhriyiin iyagu. Nacam, waa nabiga abtiyaashi sala Allahu calayhi wasalam. Cuthmaan ibni Cafaan waxa weeyaan waa Bani Umaya min Bani Cabdishams min Cabdi Manaaf. Caliy bni Abi Taalib waa Waxa weeyaan maaragtay muxuu ahaa, waa Bani Haashim, waa nabigeena adeerkii, waa kada. Kulluhum waa Quraysh, kulluhum Quraysh, kulluhum min Quraysh, lixduba waa Quraysh weeye, muhaajiriin ah. Intaaba marka u dardaarmay iyagiina. Ficlan way shawreen, muddo badan bay shawrayeen. Laba nin baa marka usoo istaagtay, inta kale uma soo istaagin, Cali bni Abi Taalib iyo Cuthmaan ibni Cafaan. Labadoodaas baa waxay muujiyeen damaca ah inay maaragtay muxuu ahay khilaafada doonayaan. Intii kalea go-aan ka gaartay qadiyaddana waxaa hoggaanka u hayay Cabdiraxmaan ibni Cawf. Aakhirkii ugu dambeysa markuu saxaabadii la shawray oo dadka ahlu khibradaha uu la shawray oo labadoodii kulli la wada eegay, Cuthmaan buu marka magacaabay, Cuthmaan baa qabtay, radia allahu tacaala canhu. Nacam. Intaasina waxay qaybtaasina waxay ku saabsan tahay wixii ku saabsanaa khilaafadii iyo amarkii muslimiinta yaa qabanaya. Wawalaja calayhi, yani kelimada wawalaja calayhi waxaa odhanaya ninka xadiidka warinaya, Camr bni Maymuun ah, Camr bni Maymuun Alawadiyu. Qaala wuxuu yihi: wawalaja calayhi, ay calaa Cumar. Cumar waxaa u soo galay, waa dhaawac, waa sakaraad, waxaa u soo galay shaabun min alansaar, wiil dhallinyaraah oo ansaara. Faqaala wuxuu ku yidhi: abshir yaa amiira almu'miniin, amiiru lmu'miniin oo bishaarayso, bibushra Allah, bishaaradii Ilaahay kuugu bishaareeyey maaragtay muxuu ahaa ku bishaarayso. Liannahu nabiga sala allahu calayhi waalihi wasalama yani wuxuu ku tiriyey Cumar ahluljanna, fulaanu fi ljanna, fulaanu fi ljanna, fulaanu fi ljanna. Nacam. Intaa markuu ugu bishaarayayba marka haddana wanaagyadiisii uu lahaa iyo islaamka dowrku ku lahaa buu tiriyey. Wuxuu yidhi: kaana laka min alqadami fi lislaami maa qad calimta. Kaana laka waxaa kuu ahaa min alqadami, ay min alfadli waasabqi wa rifcati almanzila, xagga fadliga iyo sabqiga aada islaamka ugu hormartay iyo waxa weeyaan muxuu ahaa mansiladaadu aada u sarreysa, waxaa kuu ahaaday maa qad calimta, waxaad adiguba og tahay, yaa amiira almu'miniin. Isaguu la hadlaya, Cumar buu la hadlaya. Uma istukhlifta, marka kabacdina khaliif baa lagaa dhigay oo ummaddii muslimiinta baad khaliif u noqotay. Facadalta, waad cadli samaysay. Ilaa waxaa weyaan imaamka caadilka maxaa, sabcatun yudiluhum allahu fii dilihi yowma laa dilla ilaa diluhu, xadiidkii saxiixa ahaa maxaa loo hormariyey? Imaamun caadil. Marka kaana min imaamu caadil, min acdal aima buu ahaa. Facadalta, waad cadli samaysay. Uma mid kale, ashahaada bacda hada kullihi, intaa ka bacdina shahaada Ilaahay kugu arsuqay. Inkastoo uunan macrakadii ku dhiman, laakiin shahaadou helay, sooma? Shahaadou helay. Bal xataa ducadiisa waxaa ka mid ahaan jirtay: Ilaahay uu igu arsuq shahaado fii madiinati rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Ilaahu shahaado madiinati rasuulillahi ka dhacday igu arsuq buu dhihi jiray. Markaasay dadku la yaabi jireen: yaa Cumar, kayfa tajmac bayna ashahaada wa bayna madiinati rasuuli illaah? Xaggee sii marayaan muslimiintii? Seefahooda shanqarteeda waxay kasii yeeraysaa, yani waxaa weeyaan Khuraasaan iyo kasii shishay maaragta. Laakiin Ilaahay baa ku arsuqay fii masjidi rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalama, fii muqaami rasuulillahi, isagoo taagan, isagoo salaad ku jira baa Ilaahay subxana wa tacala shahaadadii ku arsuqay. Sidaasuu ku yiri. Faqaala wuxuu yidhi Cumar, yani hadalkaa iyo ammaantaa iyo midna waxba khawfkiisii iyo cabsi, aad ugu cabsi badnaa Cumar, Ilaahay uga baqi jiray. Laytanii ya bna akhii buu yidhi, shalaytadayde eh, walaalkayow, walaalkay wiilkiisiiyow, maaragta, laa calaya walaa liya, yani laytanii laa calaya walaa liya, halkaasay ku xiranta. Alla shalaytadaydee, atamanaa, waxaan tamaniyayaa, laa calaya walaa liya, inaan waxna la ii raacan waxna la isiin. Yani wuxuu ka hadlayaa khilaafadii, inaan dambi i raacin, maaragta, sawaabna aanan helin. Taa haddaan helo nabadgelyay ba ahaan lahayd. Yakhaaf Cumar, yakhaaf, waa baqayaa. Yani wuxuu dhihi jiray Haddii baqal ay ku kufto Ciraaq, Ilaahay baa ii weydiinaya, Cumarow, maxaad waddada ugu hagaajin weyse? Baqal iska daadade. Nacam, hakada low caharat baqlatun fi lciraaq lasa'alanii Allahu lima tuslix laha ariiqa ya Cumar, saasuu dhihi jiray. Wadalika kafaafa buu yidhi, wadalika kafaafa, yacni inaan aniga waxba la ii raacan, maaragta, waxba inaan la ii raacan oonan cuquubo mudan, ajar bayaanan heline, intaas way igu filnaan lahayd, intaasi way igu filnaan lahayd ayuu leeyahay. Liannahu mas-uuliyadda ummaddu wax sahlan maaha, mas-uuliyadda ummaddu wax sahlan maaha. Nin la yidhahdo Cabdiraxmaan ibni Samura ayuu nabigu ku yidhi: yaa Cabdiraxmaan ibni Samura, laa tas'al alimaara fainaha amaana wasatakunu nadaama. Hadal sahlan maaha. Cabdiraxmaan ibni Samurow, madaxtinimaha weydiisan leh, liannaha amaana, waa amaano culus, wasatakuunu nadaama, barrina waxay noqon doontaa shalayto, ilaahu maxaa gacanta ii geliyey. Haddana dhig baa loo daadinaya, sooma ya? Ayib, qof yaqaana mas-uuliyadda culayskeeda kuma degdego, kuma degdego, kumana ordo, mana weydiisto. Nacam. Idan sidaasuu marka ku gebagabeeyey. Haddana intaas wiilkiiba ugu jawaabay: laa calaya walaa liya. Marka kabacdiba wuxuu usoo jeestay marka tawsiyadii, wasiyadii, qofka ka dambeeyo khaliifka ah ayuu u dardaarmaya. Uusi lkhaliifata min bacdii, qofka aniga gadaashay xukunka qabta waxaan u dardaarmayaa bilmuhaajiriina alawaliina khayraa, muhaajiriinta oo hore, muhaajiruuna alawaliin baan khayr u dardaarmaya, yacni an yatacaamala macahum bikhayr. Leh almuhaajiruuna alawaluun lahum qidam, lahum fadl, lahum tadxiya liddiin iyo nusrat nabiyi sala allahu alayh waali wasalam. Waxaa dhici karta qofaan iyaga xaqooda garanaynin inuu qabto, sooma? Marka haddii uunan xaqoodii garanayn inuu marka ku cayaaro fadliga ay leeyihiin iyo qidamka iyo gacanta ay ku lahaayeen islaamka iyo nabiga nusradiisa sala allahu calayh wasalam, uu dardaarmaya xaqooda inuu garto. Bilmuhaajiriina alawaliin. Limaada bilmuhaajiriina alawaliin loo yiri? Awaliyada iyo aakhiriyada maxaa u farqiya? Waxaa la sheegaa sulxu lxudaybiya wixii ka horreeyey, sulxu lxudaybiya wixii ka horreeyey dadkii muhaajiriinta ahaa, amaa wixii ka dambeeyey almuhaajiruuna alaakhiruun waaye. Marka ragga fadliga iyo qidamka iyo gacanta weyn islaamka ku lahaa waa ragga hore, waa ragga hore. Marka kuwaasaan u dardaarmaya an yacrifa lahum xaqahum, inuu xaqooda u garto, wa an yaxfada lahum xurmatahum, xurmadoodana inuu u xifdiyo, u dhowro, u ilaaliyo. Wa uusiihi, waxaan kaloon u dardaarmayaa bilansaar, ansaar baan u dardaarmayaa, liannahum ansaaru rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay kuwii u gargaaray ahaayeen. Khayran, khayr inuu u dardaarmo. Aladiina tabawa'u daara waaliimaan, kuwaasoo daartii Madiina iyo iimaankiiba degay. Daartu Madiina daaray u ahayd, istaqaruu fiiha, fakaannahum istaqaruu fi liimaani kama istaqaruu fi daar, siday daarta u degeen ay iimaankiina u degeen. Marka gacan weyn bay ku leeyihiin nabiga sala allahu calayhi wasalama iyo diinka faafintiisaba. Nacam. Wa uusiihi bilansaar, ansaarna waan u dardaarmayaa buu yidhi, khayran, khayr inuu u dardaarmo oo khayr uu sameeyo, xaqooda uu garto iyo xurmadoodaba. Aladiina tabawa'u daara waaliimaan, kuwaasoo daartii iyo iimaankaba degay, an yuqbala minhum, an yuqbala min muxsinihim, an yaqbala na waa la odhan karaa, an yaqbala min muxsinihim, ilaa khaliifadii buu u dardaarmaya, khaliifkii buu u dardaarmaya. An yaqbala min muxsinihim, kooda muxsinka ixsaanka inuu ka aqbalo, wayacfaa aw yucfaa can musii'ihim, in la cafiyo ama uu cafiyo, can musii'ihim, Kooda xumi sameeyana inuu cafiyo. Wadalika fima duuna alxuduudi wa xuquuq alcibaad. Xuduud hadday tahay cidna laga cafi maayo, lalmuhaajiriin wala lansaar. Hadduu qofku la yimaado maa yastalzim alxadda, xad wax laasimsanaya waa laga oofinaya. Waqtigii nabigana laga oofiyey sala allahu calayhi waaalih wasalam. Xuquuqulcibaadna waa saas oo kale, waa laga qaadaya. Wixii aan intaa ahayn oon xuduud ahayn amaan xuquuqulcibaad ahayn waa la cafinaya, waa inuu cafiya. Nacam. Wa uusiihi, waxaan kaloon u dardaarmayaa bidimmati illaahi wa dimmati rasuulihi sala allahu calayhi wasalama, dimadii alle, cahdigii alle iyo cahdigii rasuulka sala allahu calayhi wasalama. Oo muxuu ahaa cahdiga alle iyo cahdiga rasuulka Nabi Maxamed sala alla alay slam uu ka dardaarmay kana tegay? Waxaa weeyaan, maadaama muslimiintii tawasuc iyo jihaad ay ku jiraan, ummadaha ay la dirirayaan, ay la dagaalamayaan, ay diinka gaarsiinayaan waa qaybo badan oo kala duwan. Marka hore waxaa loogu yeerayaa iimaanka iyo islaamka, dagaal lagu bilaabi maayo, iimaanka iyo islaamka loogu yeerayaa. Hadday aqbalaan waa muslimiin, waxa muslimiintu leeyihiin bay leeyihiin, waxa muslimiinta lagu leeyahay bayna leeyihiin, magaaladooda iyo hantidoodana ayagaa leh, la taaban maayo. Guryahoodii iyo xoolahoodii iyo waxoodii la taaban maayo, mana la khanimaysanayo. Taasi waa qodob. Hadday islaami waayaan labaa loo kala qaadi: inay ahlu kitaab yihiin iyo inay mushrikiin yihiin. Mushrikiin hadday yihiin dagaalka lagu bilaabaa. Ahlu kitaab hadday yihiin waxaa la leeyahay jizya, waxa la yidhaahdo ima aljizya wa ima alxarb. Jizyada hadday ogolaadaan xoolahoodana waa loo daynayaa, naftoodana waa loo daynayaa, magaalada iyo dhulku waa dhul muslimiintu ay leeyihiin, soo maa? Iyaguna waa ku nool yihiin, beerahooda iyo guryahooda ayagaa leh, xoolahooda ayagaa leh, jizyay bixinayaan. Xoolihii lagu heshiiyey inay bixiyaan ayay bixinayaan. Muslimiintu xuquuqday leeyihiin oo kaley leeyihiin, waa laga difaacaya cadowgooda, waa lala dirirayaa, intii lagu heshiiyana waa laga qaadayaa, laguna badin maayo, lagu badin maayo. Marka dimadaasaa u taalla ahlu kitaabka. Cahdiga marka uu dardaarmayo uu leeyahay wa uusiihi, waxaan u dardaarmayaa bidimmati illaahi wa dimmati rasuulihi, dadka cahdiga iyo ballanta in la ammaan geliya ah oo ahlu kitaabka ah, xoolahooda iyo xuquuqdooda iyo naftoodana loo daayo, jizyana ay bixiyaan, cadowgana laga difaaco. Waa taa wuxuu leeyahay dimadu u dardaarmaya. Waa gaalo, marka waa la dhici karaa maaha, maaragta gaal oo dhan lama dhici kara, hala ogaado. Qaar dimalaha jira, qolada dimada le dimadooda waa loo ilaalinaya. Saas uu dardaarmaya, wuxuu leeyahay wa uusiihi bidimmati illaahi wa dimmati rasuulihi sala allahu calayhi wasalama an yuufaa lahum, in loo oofiyo bicahdihim, cahdigoodii. Cahdigoodu muxuu ahaa? Inay jizye bixiyaan, naftooda iyo xoolahooda loo ilaaliyo, caradooda iyo magaaladooda ay deganaadaan, xoolahooda ay lahaadaan, xoolihii ay ku heshiiyeen muslimiinta inay siiyaan ay siiyaan, cadowgana laga difaaco. Saa weeye. Nacam. Wa an yuqaatala min waraa'ihim, ayaga dhabarkooda in laga maaratay laga difaaco cadowga, cadowga laga difaaco, sida muslimiintu ay u difaacanayaan dhulkooda iyo maalkooda iyo awlaadooda ay u difaacayaan bay ayagana u difaacayaan. Waa cahdi ay leeyihiin waayo. Wa an laa yukallafuu, inaan lagu kalifin fowqa taaqatihim, wax awoodooda ka baxsanna waa inaan lagu kalifin. Yacni xoolo uun aynan qaadi karin lagu kalifi maayo, waxay qaadi karaan baa la saaraya. Intaasuu ka dardaarmay Cumar raximahu llahu tacaala. Nacam. Idan marka Cumar waxaa lagula duugay Abubakar iyo nabiga iyo Abubakar sala allahu calayh waalihi wasalam, oo waxaa weeye qabrigoodii, qubuurtoodii kulligood waa fii ghurfati Caaisha, iyo qaabkay u kala horeeyeen waataan soo wada ishaarnay. Baabu maa yunhaa can sabi alamwaat. Kana wuxuu u baab yahay waxa la nahiyo oo amwaadda in la caayo ah. Amwaat almuslimiin baa loo jeedaa, dadka dhintay lama caayo, waxna lagama sheego.
Waxna lagama sheego, waxna lamana caayo. Cayda iyo wax ka sheegidda iyo xanta iyo cirdiga la dhaawaco axyaaan wa amwaatan midna muslimiinta loo geysan maayo, laakiin xurmatu lmayiti ashad, aad bay u daran tahay. Lee? Liannahu qad afdaa maa qadam, wixii uu camal falay wuu la kulmay. Maxaad adigu un kabacdi isagana lacanad uga dabageynaysaa, adigana ithmi aada ugu kasbanaysaa. Mujaahidun can Caaishata radia allahu tacaala canha, Mujaahid ibnu Jabr, qaalad waxay tihi: qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabigii Ilaahay baa wuxuu yidhi: laa tasubuu alamwaata fainahum qad afdaw ilaa maa qadamuu. Laa tasubu alamwaata, amwaadda iyo dadka dhintay ha caayinina, ha caayinina. Nacam. Fainahum iyagu afdaw ay wasaluu, waxay gaareenay heleen, ilaa maa qadamuu, waxay hormarsadeen, sawaun kaana camalan saalixan aw hayra muxuu ahaa camalan hayra saalixin, midow noqdaba, shar iyo khayr waxay camal faleen ba la kulmeen. Marka laa daaciya inaad maaragtay muxuu ahaa aada wax ka sheegto, inaad wax ka sheegto maya, laa daaciya. Nacam. Fainahum qad afdaw ilaa maa qadamuu. Idan nabigu waa nahiyey sala allahu calayhi wasalam, allaahumma fii xaalatin waaxida, qofkaasi haddii uu yahay qof munxarif ahaa ama faasiq ahaa oo dadku waxa weeyaan ay u malaynayaan salaax iyo khayr, oo waxyaalihii inxiraafka ahaa oo acmaashiisii ka mid ay ku kadsoomaan, haah, waa loo caddaynaya. Qasadkuna ma aha inaad asaga oon wax ku godayse, qasadku inaad dadka kale ka badbaadisa waayo. Nacam. Baabu dikri shiraari lmowta. Kanina wuxuu u baab yahay shiraaru lmowta, kuwa dhintay kuwa ugu sharta badan in la sheego shartooda, shartooda la sheegaya. Shartoo la sheegay nooc min asabi waa tahay, soo maha? Ayib, shartooda looga digaya marka dadka waa la sheegaya. Kaaba ahaa shiriiru ahaye, ka fogow, saa iyo saa iyo saa iyo saa iyo saabuu ahaa, cid lagu daydaa oo saalix oo salax looga dayana ka fogow, adoo qasadkaagu uu yahay inaadan dadka ka badbaadisid. Saciid ibnu Jubayr can ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala: qaala Abu Lahabin calayhi lacnat allahi lilnabiyi sala allahu calayhi wasalama: taban laka saa'ir alyowm, fanazla tabad yadaa abi lahabin watab. Saciid ibnu Jubayr waa min kibaari altaabiciin. Can ibni Cabaasin radia allahu tacaala canhu, Ibni Cabaas wuxuu ka wariyey, qaala inuu yidhi: qaala Abu Lahbin. Abu Lahab nabiga adeerkiis buu ahaa xagga nasabka, nabigu adeer u ahaa, laakiin kaana mushrikan wamaata cala ashirki wa kaana min ashaddi annaasi cadaawatan lilnabiyi sala allahu alayh waalih wasalama, dadka ugu cadowtinimada badan nabigu ahaa. Qaala Abu Lahab, Cabdullahi bni Cabaas baa odhanaya, qaala Cabdullahi bni Cabaas: qaala Abu Lahbin calayhi lacnat ullah. Abu Lahab wuxuu yidhi lacnadii dushiisa ha ahaatee. Abubakar waxaa dhahayaa Cabdullahi bni Cabaas, wa huwa camuhu. Cabdullahi bni Cabaas laftiisa adeer buu u yahay, ilaa Cabdullahi bni Cabaas iyo nabigu ilma adeer bay ahaayeen, sooma? Cabaas ibni Cabdilmutalib iyo nabiga aabihii Cabdullahi bni Cabdilmutalib iyo Abulahab intuba waa walaalo. Cabdullahi bni Cabaasa marka leh qaala Abu Lahabin calayhi lacnat ullah lilnabiyi, nabiga wuxuu u yidhi: tabban laka saa'ira alyowmi, yacni hoog ha kuu sugnaado maalinta inteeda hartay, nebigu ku leeyahy. Abulahab baa odhanaya, nabiguna sidaa ku leeyahy. Fanazalat, markaasaa waxaa soo degtay tabad yadaa abi lahab, ay suuraddaasaa soo degtay. Qisadan marka Abulahab uu ka yidhi tabban laka saa'ira alyowm waa qiso dheer oo siirada lagu sheegay. Qisadaasi waxay ahayd nabiga sala allahu calayhi waaalih wasalama markii la soo bixiyey sanawaadkii hore wuxuu ku waday taqriiban 3 sanawaat si siriyan ah oo hoose, oo dadka uu khayrka u maleeyo ayuu si gooni gooni ah ayuu ugu cardayn jiray islaamka. Dad badan oo weliba alcasharatu almubashiriina biljanna ka mid ah, Cumar oo isagu dib u dhacay mooye, ayaa soo wada islaamay.
Oo Cumar ka mid ahaa, oo Zubayr ibn Alcawaam uu ka mid ahaa, oo Caliy bni Abi Taalib uu ka mid ahaa, baa waqtiyaalaha soo islaamay. Dacwadii marka way faaftay, waa la ogaaday in marka dad badani diin cusubi inay jirto way ogaadeen, way ka dhaga qaadeen. Markaas baa Ilaahay amray subxaanahu wa tacaala inuu dacwada la dhawaaqo, fasdac bima tu'mar, la dhawaaqo waxa lagu amrayo. Waxaa kaloo si gooniya loo amray qaraabadiisa inuu nabigu si gooniya ugu digo, wa andir cashiirataka alaqrabiin. Suuraddaasi markay soo degtay, Qurayshu kulluhaa min cashiiratihi, Quraysh oo dhanina waa cashiiradiisa. Aayaddaasi markay soo degtay, nabigu sala allahu calayhi waalihi wasalama wuxuu dul istaagay jabalkan la yihahda Jabalu Safaa. Markaasuu nabigu dhawaaqay, waa sabaaxaa, waa sabaaxaa, waa sabaaxaa. Kelimadana kelimada waxay ahayd loo isticmaalo dagaalka iyo xarbiga iyo qaylaqaadka. Kelimad sahlan maaha. Mar haddii la yidhahdo kelimada la isticmaalo, cadow baa idin dul fadhiya, yuuna idin kedinini, adinkoo kaafila yuuna hubka booba weeye warku. Meelaha lagu dagaalamayo dagaalada iyo dadka yaqaanaa garan kara, aada u fahmi kara. Makana waxay aamin ka ahayd in lagu soo duulo, sababta ay tahay Carabtoo dhani way ixtiraami jirtay xaramka, dadka ahlu xaramkana way ixtiraami jireen. Waliajli dalika qabaa'ilka iyadoo la islaynayo, la isbaabi'inayo, ayaan Quraysh la taaban jirin. Sababtuna waa maxay? Inay ahlu xaram yihiin. Wa maca daalika, iyagoo sidaas ah, markay sawdkii maqleen oy qariibsadeen oy la yaabeen, waa isweydiiyeenoo waxaa le, war qofka dhawaaqaya ee dagaalka ka digaya ee qayla qaadaya waayo? Waxaa loo sheegay, waxaa le, waa Muxamed. Idan Muxamed wax sahlan lama dhawaaqayo, waa la isugu yimid. Markii la isugu yimid baa su-aal la weydiiyo, waxaa la yidhi, maa waraa'ak, war maxaa kaa dambeeya, balaayada la dhawaaqaysaay waa maxay? Su-aaluu ku celiyey, wuxuu yidhi, haddii aan idin iraahdo buurtaan, buurtaanna waxaa la yidhahdaa Safa, buur weynaa jirto ka dambaysa. Hadda dadkii xaramka iyo meelaha tegay waa buurtan weyn oo qasriga meligu ka dhisan tahay. Marka Jabalu Abi Qubays baa la dhihi jiray, waa buur weyn waaye. Waxaanay ahaayeen way isku dheganaayeen, Safa iyo jabalkaas way isku dheganaayeen. Oo Safa waxaa la yidhaahdaa anfu jabali Abi Qubays, in yaroo ka soo go'do sida sanku wejiga uga soo dheer yahoo kale uga soo dheer bay ahayd. Anfu jabali Abi Qubays baa loo aqoon jiray. Marka wuxuu yidhi, haddaan idin iraahdo buurtan dhinaceeda ciidan fardooley oo fardahoodii wato idin weeraraya ayaa ah, haddaan idin iraahdo, ma iga rumaysanaysaa? Iyagoo og inaan Maka lagu soo duulayn, haddana sifaday ku yaqaaneen nabiga waxay ku yidhaahdeen, haa, waan kaa rumaysanaynaa. Been kuguma aynaan jirrabin, kuguma aynaan aqoon, waxaan run ahayn kuguma aynaan jirrabin, waa kaa rumaysanaynaa. Su-aal buu marka ku celiyo, marka jawaab buu marka siiyo, wuxuu yidhi, innii nadiirun lakum bayna yaday cadaabin shadiid. Waxaan inkaga digayaa cadaab xanuun badan oo daran oo imanaya oo shakila ah baan inkaga digaya. Marka haddaad taasay rumayn lahaydeen, tanaa kasii muhiimsan. Madaxaa la gororiyey, marka xaggaa loo jeestay. Dadka kale kuma dhiiran, laguma dhiiran, madaxun baa la goriyo, candhuufta gadaal loo naqay, loo laqay, yani kuma socoto. Waa wixii waa meelaha lagu ararkayay hadda baryahan ma diintayadiibuu ka leexday iyo waxaas, hoos baa un candhoof loo laqay. Adeerkii baa ku dhiiraday marka oo ku yidhi, tabban laka saa'ira alyowm, maalinta inteeda hartay Allaha ku hoojiye, alihaadaa jamactana, ma waxaan baad noogu yeertay oo noo soo kulmisay? Nabigu aada uga xumaaday. Waa ninkii ugu horeyn lahaa inuu ka ajiibo, soo ma? Hadduuna ka ajiibinna inuuna dadka ugu horumarina xaqiisu ahaa, soo ma ahayn? Oo ka aamuso, inta kaleba ka aamustee, isagaa ugu horreeyey. Nooc min ashamaataa baa meeshii ka timid. Nabigu aada uga xumaaday. Marka aayaddan baa soo degtay, tabad yadaa Abi Lahabin wa tab. Marka Cabdullaahi bni Cumar meesha xadiidka loo daliishanayaahi, isagaaba lacanadii ku bilaabay. Waxaan dhihi lahaa Cabdullahi bni Cabaas, Cabdullahi bni Cabaas qaala qaala Abu Lahabin lacnatullaahi calayhi.
De marka Cabdullaahi uu leeyahay lacnatullaahi calayhi waa goormo? Waa mar Abilahab dhintay, soo maaha? Lacanadu ka daba diraya. Wahaakada alamwaat idaa kaanuu ashraaran, in la lacanadi karo, balaayada laga daba diri karo, inay bannaan tahay. Marka inay bannaan tahay, marka saaxibu sharka shartiisa dadka waa looga digay, si looga digo, si looga digo. Nacuudu billaahi min an nakuuna min alashraar. Intaa waxaa noogu dhammaaday kitaabu ljinaaza. Dhammaashihiisana waxaa ku dhammaaday kitaabu salaad oo dhan iyo wixii la xiriiray, min awali lkitaab ilaa aakhirkiisa, haddii laga reebo dhowr baab oo yani kitaab, haddii laga reebo kitaab alwaxyi, nuzuul alwaxyi iyo kitaab aliimaan iyo kitaab alcilmi, wixii ka dambeeyey salaaday ku tacalluqeen. Kitaabu tahaara baa ku xigay. Tahaaradu waa sharti salaada iyo cibaadada. Wixii ka dambeeyey oo dhan un waxay ahaayeen salaada. Halkaa baanu marka ku gabagabaynay kitaabu salaa. Shahaadateynka kabacdi oo kitaabuliimaan uu uga soo hadlay, waxa waajibka ahi qofka muslimka ku waajibka ahi maxay ahaayeen? Salaada. Salaada wixii ka dambeeyey wixii ku waajiba maxay ahaayeen? Zakada. Kitaabu zakaat buu ku xujiyey. Marka insha Allahu tacaala berri iyo wixii ka dambeeya waa kitaabu zakaa. Wax aada noo khuseeya weeye, wax aad iyo aada noo khuseeya weeye. Sidaa darteeda dadku waa la shaqaystaa, Ilaahay waxbuu nagu arsuqay oo la haystaaye, bal sidii loogu tasarufi lahaa iyo xuquuqda nagu waajibkaan halkaa ka ogaano. Wailaa huna, wasubxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.